Awalan, waxaan mahad ballaaran u jeedinaya Ilahi subxaana wa tacaala nabadgelya noogu keenay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u jeedinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, oo ugu horeeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, iyo wasiiro iyo xildhibaano fara badan oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo qaabilaadiinna iyo niyad furaanta aad noo muujiseen. Aad baan idinku bogaadinaya, waadna mahadsantihiin. Waxaanu ka nimi Laascaanood oo dal Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed, iyo in laga hortago cadowgaa Soomaali doonaya inuu kala gooyo. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imi anigu safarro shaqo ah oo gaadhsiisan ilaa iyo waddanka dibaddiisa. Haddii aan Muqdisho imidna, Ilaahay iidankii madaxda qaranka waxaan rajeynaya in kulamo la qaato, waana salaamaya dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.